Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya mar kale waxay qaabaysay qorshaha qabashada Jubbaland oo dhaqaale, ciidan iyo siyaasad isugu jira. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa qorshe xoogan oo socda iyo sababta ugu weyn ee gobolka Gedo markaan diiradda loo saarayo. Warbixinadii ugu dambeeyey iyo xogo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe oo mar kala qaaday guluf lagu difaacaya Gedo, ciidamo daacad ah oo laga abaabulayo gobolka Gedo, magaalooyinka Beled Xaawo, Baardheere iyo Garbaharey. Warbixino xoogan oo sheegaya in kaalmo ciidan uu ka dalbaday mar kale saraakiisha Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta Kismaayo ka baxay ee tega Doolow iyo fariimaha ay sidaan, xogihii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan walba qaaday jidkii Farmaajo uu kula dagaalamay Axmed Madoobe, haddii ay tahay dagaal siyaasadeed, mid ciidan iyo sidoo kale mid dhaqaale intaba. Iyo waxaan eegi doonaa ciidankii Kenya u galay oo cutubyadii saddexaad laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay sida badan qaadisa macluumaadka ciidanka, sababta hubka looga reebay iyo ciidankan oo sacbooleeya oo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ayaan faahfaahin doonaa. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya oynu ku qaadaa dhigno bogga Suldaanka TV. Soo dhawaad. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya daawadayaal. Villa Soomaaliya markaan waxa ay qaabaysa nashqad kale oo ka duwan nashqadii hore ee lagu tijaabiyey qabashada Raaskambooni. Bilowgii nashqadan waxaa laleeyahay ma aha mid cusub, oo markii Raaskambooni la qabanayay qorshuhu waxuu ahaa Baardheere in la tago, sidoo kale Garbaharey in la tago. Arrintaas waxay soo bilaabatay markii uu isdoortay madaxweynaha Jubbaland 25-kii bishii Nofembar ee tagtay ee sanadkan sii dhammaanay. Aagaga ugu waaweyn ee markaasi qorshuhu uu ahaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay la wareegto waxaa ku jira magaalada Baardheere oo xuduud la ah gobolka Jubbada Hoose, magaalada Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, magaalada Badhaadhe iyo magaalooyin kale oo hoostaga degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maadaama uu soo fashilmay qorshihii Raaskambooni iyo qabashadii Kismaayo, Afmadow iyo sidoo kale Dhoobley, markaan dowladda dhexe Soomaaliya awooddeeda waxay isugu geynaysaa gobolka Gedo. Su-aashu marka waxay tahay, Gedo dad ayaa degan, Jubbada Hoosena dad ayaa degan, waxayna ku xiran tahay hadba sida markaasi hogaamiyaha Jubbaland ay ula falgalaan iyo siday ula falgalaan dowladda dhexe Soomaaliya. Wararkeeni saaka waxaan ku sheegnay in saraakiisha nabad sugid, kuwa ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo saraakiil military ay shir gaara yeesheen, iyagoo si gaara loogu wareejiyey galka gobolka Gedo, kuwaas oo hoos tagaya wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya, Genaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Xogaha Suldaanka TV helayo waxay intaasi ku darayaan in qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya uu yahay in gobolka Gedo toddobada degmo ka kooban yahay la wareegto dowladda dhexe Soomaaliya, sida degmada Baardheere oo dhinaca Jubbada Hoose soo xigta, Garbaharey oo caasimada gobolka ah, Doolow, Luuq iyo sidoo kale Beled Xaawo iyo Ceelwa. Waa degmooyinka gobolka Gedo uu ka kooban yahay, iyo Buurdhuub. Inta badan dowladda dhexe Soomaaliya degmooyinkan gacanta ayay ku haysaa, marka laga soo tago degmada Doolow ee gobolka Gedo oo xuduudda Itoobiya, halkaas oo fariisin ah saraakiisha ciidanka Itoobiya. Inkastoo maamulka Jubbaland weli uu ku magacaaban yahay, khilaafbaha ka jireen guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha ciidamada, haddana dhinaca kale marka la fiiriyo waxaa la leeyahay dowladda dhexe Soomaaliya markaan dagaalka Axmedoobe waxay ka qaadaysaa dhinaca gobolka Gedo, waana qorsho xoogan oo la diyaariyey jadwalkiisa intuu qaadan karo iyo sidoo kale sida loo gelayo. Dhinaca Jubbaland markaan eegna daawadayaal, Axmed Madoobe qudhiisa gulif xoogan oo lagu difaacayo gobolka Gedo ayuu bilaabay. Ciidamo ayaa laga qorayaa magaalooyinka dowladda dhexe Soomaaliya ay xoogga saarayso, sida magaalada Baardheere oo aan ka fogeyn caasimadda Bu'aale gobolka Jubbada Dhexe oo argagixisadu joogaan. Dhinaca kale markaan eegna daawadayaal, dowladda dhexe Soomaaliya qorshaheeda waxaa leeyahay markaan waa ka xoogan yahay qorshihii hore, waxaana ay wax badan ka baratay guuldaradii Raaskambooni, ciidamadii halkaasi laga dejiyey, sida loo dhabarjibiyey, go'doonka ay galeen iyo halista ay la kulmeen, dhaqaalihii, hubkii iyo saadkii lagu bixiyena inay noqdeen hal bacaad lagu lisa dhammaantood. Taasi waxay ka dhigan tahay in wax badan laga bartay. Dadkii bilowgii dagaalka hogaaminaya ayaana laga saaray, waxaana la soo saaray dhallinyaro cusub oo lagu sheegay inay dagaalkan hogaami doonaan, iyagoo hoos tagaya wasaaradda amniga gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya oo wakiil uu ka yahay wasiir markaasi Fartaag. Dhinaca kale, saraakiil laga keenay gobolka Gedo Iyo xubno ku sugan gobolka Gedo ayaa laleeyahay shirarka waa ka qayb galeen siyaasiyiinta reer Gedo oo uu ku jiro Wasiir Fartaag, Safiir Doodishe, Barre Hiiraale iyo dhinacyo kala duwan ayaana ka qayb galay, siday muujinayaan warbixinada iyo wararka hoose soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqanaya inuu qaatay go'aan ku saabsan in gulufka hogaamiyaha Jubbaland aan la kala joojin, taasoo ka dhigan in Axmed Madoobe hadduu Raaskambooni iska difaacay, dhaqaale xoogganna ku bixiyey, markaan inay ku adkaa doonto inuu iska difaaco Gedo, taasoo ka dhigan in dhaqaale xooggan markaan uusan u heli karin. Waa sida qorshaha dowladda uu yahay. Dagaalku dhowr bilood waa soco karaa, laakiin Axmed intaasoo bilood ma sii wadi kara ayay qabaan dadka reer Jubbaland oo ka aragtida duwan Axmed Madoobe dhaqaale ahaan marka loo fiiriyo iyo sidoo loo kala furfurayo ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Axmed Madoobe 3 bilood ka badan difaaca ma xiro karo, sidaas ayay ku doodayaan. Kismaayo waa joogi karaa, laakiin degmooyinka kale gobolka Gedo iyo sidoo kale degmooyinka kale gobolka Jubbada Hoose ayaa suurtagala mar kale in tijaabo laga sameeyo oo mawjado looga kiciyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Inkastoo Axmed bilowgii natiijada dagaalka isagu uu ku gacan sarreeyo, welina uu ku gacan sarreeyo oo meel lagu jibiyey aysan jirin siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba, haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo dowladda dhexe Soomaaliya nashqada ay qaabaysay way ka guda weyntaa nashqadii hore, taasoo ka dhigan in la filo kara guluf ka xoogan midkii hore, siday muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka degdega ee uu helayo Suldaanka TV. Dhanka kale markaan eegna, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan ayaa qaba in jidka uu maanta ku wajahaya Axmed Madoobe uu yahay jidkii 2019-kii Farmaajo uu ku wajahay Axmed Madoobe. Dad badan ayaa hadda qaba in xitaa liiska la soo geliyey in la magacaabo taliya hore ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya oo reer Geda ahaa oo dagaalka Geda isagu hogaaminaya, ninka lagu magacaabo Cornel Biixi, laguna bedelo Genaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar oo hadda galkii koowaad ku fashilmay hogaaminta dagaalka Raaskambooni. Inkastoo aan la hubin in la magacaabayo in kale, laakiin in lasoo hadal qaaday ayuu helay Suldaanka TV Biixi in dib loo soo celiyo oo dib loo magacaabo. Taasi waxay ka dhigan tahay in shaxda uu ciyaarayo Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay isla shaxdii Farmaajo. Dad badan ayaa qaba in ciidan lagu daadgureeyo Gedo, in Gedo laga jaro Jubbaland, in taliyaashii dib loo magacaabo inaysan waxba ka duwaneen wixii Farmaajo uu sameynaya shal, taasina ay tahay in maanta jidka Xasan Sheekh uu ku soconayo uu yahay isla jidkaas oo aan waxba doorin jidkii Farmaajo lagu diido shal. Dhinaca kale markaan fiirino, daawadayaal, waxaa la soo warinayaa inay jiraan isku dayo waaweyn iyo tallaabooyin suurtagal ka dhigaya ajandayaasha iyo aragtida lagu wajahaya dhinacyadan inay noqon karaan kuwo culeyskooda leh marka dhinaca kale laga qiimeeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa markaan doonaysa in maadaama uu bilowday wadahadal u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, wejigiisii koowaadna lagu soo gebagabay Ankara, wejigiisa labaadna dalka gudihiisa lagu qaban doono. Warar hoose ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya markaan ay doonayso saraakiisha Itoobiya ee jooga gudaha gobolka Gedo inay noqon doonaan kuwa dagaalka hogaami doonaba, iyagoo ka garab dagaalamaya dowladda dhexe Soomaaliya. Waa haddii Abiy iyo Xasan Sheekh qorshahan isku afkartaan. Dad badan ayaa qaba doodaas in Axmed uu taageero ka heli karin markaan haddii Itoobiya iyo Xasan Sheekh isla jaan qaadaan weeyaan. Dagaalkii Raaskambooni saad la socotaan, daawadayaal, markaan eegno ciidamo fara badan oo ku dhow 1000 askari ayaa u galay ama ka gudbay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana la leeyahay qorshahan waa qorsho xooggan, taasoo suurtagal ka dhigaya in aragtida iyo ajandayaashu ay noqon doonaan kuwo culeyskooda leh marka dhinaca kale laga qiimeeyo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ciidankaasi markii hore doonaysay in la geeyo gobolka Gedo oo ku yaalla markaasi koonfurta Soomaaliya, balse ma suuro gelin oo dowladda Kenya waxay sheegtay ciidankaas kaliya inay u awoodaan inay ku soo celiyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Cutubkii saddexaad ayaa maanta ka soo dega garoonka Aadan Cad ee magaalada Muqdisho. Ilaa shan cutub ilaa lix cutub ayayna gaarayaan ilaa biri iyo saa dambe ayuuna qorshuhu yahay in lasoo kaamil yeelo. Su-aashu marka waxay tahay sababta hubka looga reebay, hubkii halkee la geeyey? Doodo xoogan ayaa arrintaasi ka taagan, inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya ay qarinayso sida ugu badan hubkii ciidankan ay wateen oo la wareegtay dowladda Kenya. Warar hoose waxay sheegayaan in hubkaas diyaarad qaasa lagu soo qaadayo oo la keenayo magaalada Muqdisho. Warar kale waxay sheegayaan in hubkaas weli dood xooggan ay ka taagan tahay oo Kenya iyo Jubbaland ay markaasi gorgortan ku jiraan. Jubbaland ayaa laleeyahay lacago xooggan ayay markaasi u ballan qaaday saraakiisha Kenya haddii hubkaasi lagu soo wareejiyo maamulka Jubbaland, waxaana diidan dowladda Kenya. Lama oga marka natiijada ka imaan doonta.
Haddaba maalmo wada hadallo kadib, ciidamadaas oo markaasi ahaa kuwa dowladda Soomaaliya galay dhinaca Kenya ayaa diyaaradihii ugu horreeyay shalay iyo maantaba waxay ka soo degeen garoonka Aadan Cad ee magaalada Muqdisho. Ilaa berri ayaa lagu wadaa in ciidamo kale ay soo gaaraan isla magaalada Muqdisho, waxaana suldaanka u xaqiijiyey saraakiil ku sugan garoonka Aadan Cad ee magaalada Muqdisho. Waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya si gaara mar kale Kenya ugala xaajoo doonto hubka iyo ciidanka isku dhiibay, waxaana suurtagala in diyaarad gaara lagu soo qaado sida wararku sheegayaan. Inkastoo aan la shaacin tirada rasmiga ee ciidankaas, haddana Kenya bilowgii waxay sheegtay 600 ilaa 700 oo askari inay u dhexeeyaan askarta u galay xuduudda Kenyana ka gudbay oo saraakiisha Kenyaanka isku dhiibay. Maalinta Arbacada ayay ahayd markii dagaalkaas uu ka dhacay Raaskambooni lagu jibiyey ciidankii qaranka Soomaaliya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa sidaan oo kale Muqdisho looga soo dejinayay ciidankii Jubbaland isku dhiibay ee lagu qabta dagaalka, kuwaas oo sida badan qabay dhaawacyo fudud iyo kuwo culusba, waxaana diyaarado laga soo saaray magaalooyinka Kismaayo iyo Raaskambooni, waxaana dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Fadeexad xooggan ayaa ka dhalatay oo ku dhacday dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana dheeraya in weli aysan ka tanaasulin abaabulka dagaalka ka dhanka Axmed Madoobe si xukunka looga tuuro, waxaana suurtagala in Gedo iyo Jubbada Hoose mar kale loo diray ciidamo kala duwan oo kumanaan askari, sida ay muujinayaan warbixinada iyo wararka soo baxay. Tusaale, Baardheere markaad joogtid, Kismaayo waxay kuu jirtaa 300 oo kilomitir ama 180 mayl ayay kuu jirtaa Kismaayo, laakiin meesha u dhexaysa ayaa ah waddo lamadegaana aba go'doon, waxaana ku wada sugan argagixisada Al-Shabaab, sida magaalada Bu'aale oo xigta dhinaca Baardheere, magaalada Jilib, magaalada Jamaame oo Jubbada Hoose ku taalla. Saddexdaas magaalo ayaa u dhexeeya Baardheere iyo sidoo kale Kismaayo, waana magaalooyinka ay ka wada taliyaan kooxda Shabaab. Taasi waxay ka dhigan tahay Jubbalandna uma sahlanaa doonto ciidan dhulka la marsiiyo inay tagaan Baardheere, dowladda dhexe Soomaaliya uma sahlanaa doonto ciidan Baardheere ka soo dhaqaaqa inay Kismaayo yimaadaan oo 300 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo Baardheere. Su-aashu marka waxay tahay, qorshaha dowladda sida hadda wararku sheegayaan dhowr weji ayuu leh. Weji, maadaama Kismaayo aysan hayn caasimadda rasmiga ah oo ay tahay caasimad ku meel gaara oo Jubbaland ay leedahay, Axmedna uusan rabin Bu'aale in la xoreeyo oo la geeyo caasimadda Jubbaland. Qorshaha dowladda weji waa weji lagu xoreynaya Bu'aale sida wararku sheegayaan, wejina waa weji lagula dagaalamaya Axmedoobe, wejina waa weji Gadal loogu samaynaya maamul kaloo gaar. Waa saddexda weji ee dowladda dhexe Soomaaliya markaan ay doonayso. Axmed dagaalka ma sii wadi karaa ilaa muddo 5 bilood? Su-aasha waxay tahay, dowladda dhexe Soomaaliya sa iyadoo ma sii wadi kartaa dagaalkan intaas, inigoo og muddaxileedka u dhiman Xasan Sheikh oo sanad iyo 5 bilood? Waa doodaha ugu waaweyn ee taagan maanta ee u baahan jawaab in laga bixiyo. Dhinaca kale, siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho oo laga talageliyay arrimahan, xubnaha qaar oo xisbiga UPD ka tirsan waxay qabaan doodaha qaar in markaasi la naqdiyo sida wararku sheegayaan, oo waa lagu kala qaybsan yahay. Dadka qaar waxay ku doodayaan wadahadal in la geliyo arrinta Jubbaland si xal loo gaaro. Dadka qaar waxay ku doodayaan qora caaradii in la maalo. Shakhsiyaadka qaarna waxay soo jeediyeen in hogaamiyaha Jubbaland yacni lagu go'doomiye Kismaayo kaliya oo aan loogu tegin. Waana aragtiyada waaweyn oo lagu markaasi duulaan tagay. Inkastoo bilow iyo dhammaad arrinta la isku heystay ay tahay arrin siyaasadeed oo wax hadda dembiya oo dhacay aba wax markaasi kiis oo gaar oo Xasan Sheekhna lagu haysto, Axmedna lagu haysto aysan jirin, laakiin doorashada soo raac iyo soo raaci maayo kaliya ay yihiin waxa la isku haysto. Haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo, waxa suurtagal in arrimahan ay leesla gaaro 2026-ka, waana muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay ka dhigan tahay dooduhu inay sii xoogaysan doonaan. Daawadayaal, waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale garoonka Aadan Cadde saacada kadib ciidamo ayaa ka baxaya. Warkan warka ku xiga ayaanu ku faahfaahin doonaa, inala joog.